Ay madaxda qaranku lahayd ha la furo waddooyinka, dadka ha nafisaan, annakuna aanu islahayn.
Meel aan marana male.
Maxaa dhacay?
Halkeen maraa?
Jidka.
Tarjumayso. Annaga waxaan rabnaa meesha xagga inaan ku hadasho xoogaa inay shaqada sii soconaysaa moodee.
Saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaanu kormeer ku soo samaynay meeshii ama goobtii loo aasteeyey ee u dhexaysay, muxuu ahaa, kontaroolada Kaxda ilaa Heliwaa inta u dhexaysa ee loo raray jidka loo yaqaano Warshadaha oo baallaha Xamar ee koonaheeda ah, si aannu u soo aragno bal sida ay uga howlgalaan ciidanka booliiska, siday u degeen, sida dadweynaha dhulkaa deggan ama aaggaa degan oo ay ku cusub tahay kontarooladan loo soo raray ay muxuu ahaa u arkaan ayaannu soo eegaynay. Sidaad la socotaanba, 13-kii bishan Oktoobar 2020-ka ayaannu ku dhawaaqnay markaannu isniri amniga magaalada Muqdisho wuxuu soo gaaray heerkii loogu talagalay in muxuu ahaa la sugay ama lasyiri waa la durkin karaa kontaroolka si magaalada isu furanto, dadka Soomaaliyeedna ay uga howlgalaan shaqooyinkooda howlmaalmeedka, sida askarta, ardayda, macallimiinta, dhakhaatiirta, ganacsatada, hooyooyinka ay u dhex maraan ama ugu dhex lugeeyaan ama baabuurtooda ugu wataan magaalada Muqdisho gudaheeda oo muddo kala xirxirnayd, taasoo awaamirtaas oo dhowr jeeroo hore, muddo aan u malaynayo 6 bilood ku dhowaadba, ay madaxda qaranku lahayd ha la furo waddooyinka, dadka ha nafisaan, annakuna aanu islahayn bal dib u dhiga ilaa amniga aad istiraahaan waa ku kalsoonaan kartaan muxuu ahaa wakhtiga la furaayo. Ilaahay amarkiis waxay 13-kii bishaan aanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaannu ku talagallay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada Warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysannay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysannay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aannu ugu talagallo cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay.
Inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaro la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa kuna ammaanayaa ciidamada jooga kontarooladaas oo tiradooda iyo habeennimada iyo meesha mataqaanaa si ay dadaal ugu jiraan inay u soo jeedaan habeen iyo maalin una sugaan amniga magaalada Muqdisho, iyaga oo carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tegey 24-ka saac oo isku soo wareegana meeshaa taagan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa taliyaha qaybta guud, taliyayaasha afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, 17-ka taliya saldhig iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha. Waa dad badan baanu aragnay oo ka hadlaaya, maxaa yeelay waxa degsiimo cusub ama meel cusub marka aad degto waxbaad ka tegaysaa, shaygaana maqanka waxa laga bedelo, xagga ha loo durkiyo, kan ha la qurxiyo, xagga ha la xiro, waxyaabo noocaasa waa nala weydiinayey. Annaguna waa u jawaabaynay dadweynaha dareenkooda inaannu ogaanaba inay muxuu ahaa la qabsanayaan waddadan markii la samaynayo hadda muxuu ahaa wadnaha loo yaqaanay Kasabulaara marta markii la xiraayey dadku way ku cusbaayeen, laakiin dadku hadda way barteen kontaroolka meesha iyo meesha aan ahayn way kala yaqaaneen. Hadda weli waxaa jirta dadkii baan weli baran 15-ka meelood ama barood ee laga soo gudbi karee baari inta baabuurka la eego uu horey u soconayo. Xoogaa barashadoodii bay isweydiinayeen, xaggaan xagga maan mari karnaa mise xaggaanu mari karnaa? Laakiin aad iyo aad waxay noqotay howlgal ama tallaabo horey loo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed horeyna warad 2 sano iyo kasaa'id bay waddooyinkaana xirnaayeen oo la wada furay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deggan agagaarka soonahaas, inta ay la qabsanayaan kontaroolada cusub inay muxuu ahaa dulqaad yeeshaan, inay ciidamada la shaqeeyaan oo wixii ay dhibaato ku arkaan soonaha ama dhulka ay degan yihiin oo kontaroolada yaallaan oo ama suuqa xoolaha waa ciddii dadka Xamar yaqaana waa kala garanayaan suuqa xoolaha meeshuu ku yaallo ilaa Kaxda way garan kartaan, xaggana ilaa badda ay ka aadaysaa oo Kaaraan bay aadaysaa. Kontarooladaasoo dhan waa la qaaday, magaalada oo dhan waa isu furan tahay, waa Ilaahay mahadiis. Waa hawl mataqaanaa muddo amniga ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale, hay'adaha kale kala duwan ay dhammaan ka wada howlgalaan iyagoo fulinaya awaamirtii madaxda ee ahayd dadka in muxuu ahaa loo fududeeyo isu socodka iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda maalintii, si dadku u dareemo inay magaaladii ku soo xasiloontay nabadgelyo. Muddo waad ogeedeen magaaladan waxaa ka dhici jiray qaraxyo badan, waxaa ka dhici jiray muxuu ahaa dhulul badan oo la galo, waxaa ka dhici jiray mas-uuliyiin la dilo, waxaa ka dhici jiray waxyaabo badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa labadii sane oo lasoo dhaafay iyo barkii u dambeysay, sanadba sanadka ka dambeeya way soo hagaagaysay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu inta dhibanna nagu naga aqbalo ama garab nagu siiyo inaannu muxuu ahaa gudanno waajibaadkeenna. Waxaanu u mahad celinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Marka wax laga xiga ma badii laga
Wadda kaliya ka waa guryahii waxba jiraan. Naga saacaya. Maxaa wadat?
Kaan ka bixi jir waddooyin noo furaa.
Xagga raadi.
Waddaa noo furaa. Intaan ka bixi jir waa ii furee, intaan ku leexana waa ii furee.
Ilaa waddada Afgooye. Afgooye.
Oo ugu horeysa. Halka kale dhowr boqol oo qofood oo raba inay magaalada soo galaan baabuurtoodii wata.
May gaarigaana.
Kalan qaadana.
Mission special waay.
Dhagxanta iyo awal kaa fiicantihiin haddaad fiiriso.
Hadda okay.
Ya.